Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 191aad ee suuratu lbaqara. Allah waxau ihi subxaanah: waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum waakhrijuuhum min xaysu akhrajuukum walfitnatu ashaddu min alqatl walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih, fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau lkaafiriin. Allah waxau ihi subxaanah: waqtuluuhum, laaya gaalada, xaysu haqiftumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaanba ku laayo oo ku dila, wa akhrijuuhum, kana saara oo ka bixiya, min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka bixiyeenna ka bixiya, waa Maka eh, caamulfatxi baana laga bixiyey. Waalfitnatu, gaalnimada iyo shirkiga ayaana ashaddu ka daran min alqatli, dilka. Oo markii xaramka lagula dagaalamay iyagu dagaalka bilaabeen ayay ku ceebeeyeen dagaalkii xaramku, ay yidhaahdeen sowkuu ilahaa xurmuu leeyahay. Markaasaa Alla uu leeyahay gaalnimadaa idinku ku jirtaan baa ka daran qatliga iyo dilka ixraamka ama xaramka dhexdiisa ka dhacay. Waalfitnatu, gaalnimada iyo shirkiga ayaana ashaddu ka daran min alqatli, dilka, oo dilka iyo dagaalka xaramka ka dhacay waxa ka daran gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga aad ku jirtaan. Alla waxau idhi: walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina oo macnaha ha kula dagaalamina gaalada, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa, masaajidka xurmada leh agtiisa idinku ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum, ilaa iyagu ay idinkula dagaalamaan, fiihi, masjidulxaraamka dhexdiisa. Iyagoo idinkula dagaalamo mooyaane idinku dagaal ha ku bilaabina. Fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan oo ay masjidulxaraamka dhexdiisa idinkula diriraan, faqtuluuhum, laaya. Kadalik, ay mithla hada alqatli waalikhraaj, dilkaa la dilayo iyo bixintaa la bixinayo oo kale ayuu ahaaday jazaau lkaafiriin, kuwa gaaladaa abaalkoodu, oo in la laayo oo la bixiyo ayaa abaalkoodu iyo jazahoodu ahaaday. Waxa markaa aayaddu ay tilmaamaysaa in xaramka hadday kula dagaalamaan oy gaaladu iyagu dagaalkii bilaabaan, dee in layska celinayo oon la odhanayn waa xaramaha laga joogo, kol hadday ku xadgudbaan abaalkoodaa la marinayaa. Alla waxau idhi: fain intahaw. Waxaa kaloo aayaddan laga qaadanayaa waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum, dee waxa weeyaan aayaddii xalay aynu soo maranay, waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, walaa tactaduu, inaan laga qaadanayn kuwa idinla dagaalamaya markaas mooyaane cid kale ha la dagaalamina eh, gaalo dhammaanteed halkii laga helaba wixii muxaaribiin ah, wixii ballan ama ammaan ama sulxi ama heshiis iyo hudno aan lagula jirin ee dagaal inoo xidhan yahay, halkay joogaanba inay noo dagaal tahay kuwa muxaaribiinta ah. Alla waxau idhi: fain intahaw, hadday ka reebtoomaan oo gaaladu ka hadhaan gaalnimada iyo bixintay idin bixinayaan, yacni waxa weeyaan kufriga iyo waxa weeyaan qitaalka ama dagaalkay idinla dagaalamayaan. Fain intahaw, hadday gaaladu ka hadhaan oo ka reebtoomaan, ay cani ilkufri wa qitaalikum, gaalnimada ay ku jiraan iyo dagaalkay idinkula jiraan ay idinla dagaalamayaan hadday ka hadhaan, fa ina Allaha alla ghafuurun.
Waa mid dembi dhaafis badan oo waa u dhaafayaa, raxiimun waana mid addoommadiisa u naxariisto oo waa uu u naxariisanayaa. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaa aanay jirayn oo aan la helaynba, fitnatun wax gaalnimo ah. Ilaa inta gaalnimo la waayiyo gaalnimo aanay jirayn dagaalka ku wada. Kaanad waa taamo oo marfuucun bay ku kaaftoomaysaa, khabarna uma baahna, oo xataa laa tuujada ama laa taxsula baa lagu macnaynayaa. Waxaana laga qaadanayaa ana aljihaada maadin ilaa yowmi alqiyaama, inuu jihaadku weligii soconayo oo aanu joogsanayn, maalinba marxalad uu marayaba. Waayo ghaayadiisu waxa weeyi in lala dagaalamo gaalada ilaa gaalnimada inta la waayayo. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xataa laa takuuna, ilaa aanay jirayn ama aanay xasilaynba oo aanay dhacayn, fitnatun gaalnimo, ilaa aan gaalnimo ilaa maxaanku idhahdaa aanay jirayn gaalnimoba oo gaalnimada laga waayayo la dagaalama gaalada. Oo wayakuuna addiinu, diinkuna uu ahaanayo, lilaah, Ilaahay mid u badhax tiran, diinka allana uu noqonayo. Fa in intahaw, hadday gaaladu ka hadhaan gaalnimada iyo shirkiga, falaa cudwaana, wax xadgudubihi ma ahaanin, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah korkooda mooyaane cid kale wax xadguduba iyo dhibaato korkooda may ahaanin. Oo kol hadday gaalnimada ka hadhaan dee daalimiin ma aha, kol haddaanay daalimiin ahaynna lagu xadgudbi maayo ee waa la xurmaynayaa waana la daynayaa oo dhiiggooda waa la dhowrayaa iyo hantidoodaba. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraami. Allah waxau ihi ashahru alxaraamu ay waintihaaku shahri alxaraami, bishii xurmada lahayd meel ka dhaceedii meel lagaga dhacay ee xurmadeeda lagu xadgudbay, bishahri alxaraami ay muqaabalun biintihaaki shahri alxaraam, waxaa lagu qaabilayaa uun ama lagu badayaa bishii xurmada lahayd in lagu xadgudbo oo meel lagaga dhaco. Macnaha bil xurmo leh oo lagu xadgudbaa bil xurmo leh oo lagu xadgudbay leedahay. Oo haddii gaaladu ay bilaha ashhurul xurumka xurmayn waayaan oo iyagu dagaalka iyo dulmiga ay bilaabaan, dee la dayn maayo, waa la iska celinayaa. Waalxurumaatu ay waintihaaku alxurumaat, waxyaabaha xurmada leh ee Alla uu amray in la xurmeeyo la weyneeyo meel ka dhacooda meel lagaga dhacaa qisaasun, waa kuwo la kala goosanayo oo si siman waxa weeyaan laysugu soo badayo oo loo kala goosanayo. Oo macnaha haddii beledulxaraamka xurmada leh ay xurmayn waayaan, haddii waxa weeyaan ashhurulxurumka ay xurmayn waayaan, haddii ixraamka muslimiintu kolkay ku jiraanee muxrimiinta ay yihiin ay xurmayn waayaan, iyagana la xurmayn maayo. Macnaha wax xurmo leh oo lagu xadgudbo meel lagaga dhacaa wuxuu leeyihi un xadgudub la mida oo lala qaabilo. Sidaa darteed Jalaalinku wuxuu odhanayaa ashahru alxaraamu muqaabalun bishahri alxaraam, yacni bil xurmaloo lagu xadgudbaa bil xurmaloo lagu xadgudbuun bay leedahay, waa jazaan wifaaqan. Allah waxau yihi ashahru alxaraamu ay waintihaaku shahri alxaraami, bisha xurmada leh oo lagu xadgudbaa oo meel lagaga dhacaa xurmadeeda muqaabalun biintihaaki shahri alxaraami, waxaa lagu qaabilayaa ama lagu soo badayaa bisha xurmada leh xadgudubkeediiyo meel in lagaga dhaco. Waalxurumaatu waintihaaku alxurumaat, waxyaabaha xurmada lee la weyneeyey in meel lagaga dhacaana qisaasun, waa qisaas la kala goosanayo. Faman ictadaa, haddaba ruuxa xadgudba, calaykum korkiinna ku soo xadgudba, factaduu ku xadgudba, calayhi korkiisa ku xadgudba, bimithli maa shay ama mid mid lamida ugu xadgudba, kaasoo ictadaa uu idinku xadgudbay calaykum korkiinna. Bimithli maa kii oo kale ugu xadgudba, kaasoo ictadaa uu idinku xadgudbay calaykum korkiinna. Wattaquu llah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka baqa, oo waclamuu waxaad ogaataan ana Allah, in Allah maca almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa uu la jiro oo macooda uu yahay oo uu ayidayo. Marka haadihi alaaya Waxaa laynoogu caddeeyey dee ruuxa muslimka ah wuu xurmaynayaa wakhtiga iyo goobta xurmada leh. Haddiise lagu soo xadgudbo oo la xurmayn waayo, isna wuu iska celinayaa oo waa ku xadgudbayaa. Waxau odhanayaa Jalaaleynka iyo mufasiriinta kaleba: factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Ka hore waa cudwaan, laakiin jazaha iyo abaalmarinta dambena ictidaa waxa loogu magacaabay waa min baabi almushaakala asuuriya, maadaama xagga muuqaalka ay isaga mid yihiin oo wixii uu sameeyuun lagu sameeyey ayaa ictidaa lagu tilmaamay. Laakiin asal ahaan ictidaa maahe, xaq baad u leedahay wixii lagugu sameeyo wax lamida inaad ku qaabisho. Allah waxau yihi: wa anfiquu fii sabiili illaah. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xoolihiinna ku bixiya. Oo walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiinna. Waa min idlaaqi iljuz'i wa iraadati alkulli. Waa naftiinna ha ku tuurina, maaha gacanta oo keliya, laakiin inta badan bimaa kasabad aydiikum waxaa gacmaha loo cabiraa, waayo camalka inta u badan baa iyaga lagu qabtaa, laakiin waa naftaada ha ku tuurin. Markaa naftii oo dhan baa laga cabiray gacmaha, kulligaa baana loo jeedaa. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, gacmihiina, ay bianfusikum, nafihiina ha ku tuurina, ila tahluka, halaagga xaggiisa ha ku tuurina oo naftiinna ha halaagina. Wa axsinuu, samafala, waayo ina Allaha alla yuxibu, waxa uu jecel yahay, almuxsiniin, kuwa samafala ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay. Aayaddan sida saxiixa ah ee Jalaaleynkuna uu tilmaamayo, Jalaaluddiin Asuyuuti, waxaa looga jeedaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaaggaa waxaa looga jeedaa in jihaadkii laga joogsado, in wax lagu bixiyana la daayo, taasaa halaagga keenaysa, waayo cadowgiibaa cudud yeelanaya oo muslimiinta kusoo dhiiranaya oo kusoo dhacaya. Oo Jalaaluddiin Asuyuuti waxau odhanayaa: alhalaaku bilimsaaki can alnafaqati fi ljihaadi aw tarkih. Halaaggan la leeyahay war naftiinna ha halaagina, waa in nafaqadii jihaadka wax lagu bixinayey la joojiyo ama jihaadka gebigiisiiba laga tago, iyadaa halaaga. Waxaanay halaag u tahay cadowgiibaa intuu cududaysto uu xoogaysto kugu soo dhiiranaya oo kugu soo dhacaya. Sababu nusuul saxiixoo ku soo arooray ayaana macnaha Jalaaluddiin Asuyuudi xoojinaya. Oo sababka saxiixii waxa weeyaan xadiidka tilmaamaya Abu Ayuub Alansaari ayaa wuxuu ka mid ahaa ciidankii muslimiinta ee ku baxay ee ku duulay qoladii Ruum, ee Yaziid ibnu Mucaawiya ayaana ciidankaa watay. Abu Ayuub Alansaari markaa furinta ugu horeysa ciidanka muslimiinta ee Ruum ku duulay ee soo furanayey ayaa madaxooga uu ahaa, furinta ugu horreysa ayuu joogay. Markaa nin muslimiintii ka mid ah ayaa seeftiisii intuu la baxay gaaladii la dhex galay. Markaasay yidhaahdeen: alqaa nafsahu ila tahluka, naftiisii buu halaagay, muxuu sidaa u samaynayaa? Abu Ayuub Alansaari baa soo kaco, waxa uu yidhi: aayaddan ta'wiilkeedii saxda ahayd midaan ahayn baad saaraysaan. Wa innahaa nasalat fiina macshara alansaar, aayaddani annaka haddaanu Ansaar nahay annakay nagu soo degtay. Waxaanuu yidhi waxay ahayd sababta aayaddani kolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa Moxameda u gargaaray ee ciidankii iyo jundigii islaamku uu farabatay ee gaaladii ay jabtay, ayaa haddaanu Ansaar nahay waxaanu hoos isugu nidhi: war haddaynu baylahdii iyo beeraheennii dib ugu noqonno oo wixii inaga dayacmo aynu daryeello oo jihaadka aynu ka hadhna aynoo fiican, kol haddii islaamkii Ilaahay u hiiliyo maanta ciidan badan uu helay. Wuxuu yidhi markaasay soo degtay wa anfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Halaaguna waxa weeyi jihaadkaanu ka hadhannay iyo nafaqadaanu joojinanay iyo baylahdii iyo danihii adduunyadeennu dib ugu noqonanay, taasaa halaaga. Waayo gaaladii intay xoogaysato ayaa dee muslimiinta ay weerar ku soo qaadayaan, hadday taasi dhacdana dee halaag caamaa dhacaya. Marka calaa kulli xaal ilqaa'u nafsi ila tahluka waa jihaadkii oo la daayo iyo wixii lagu bixinayey oo la joojiyo. Allah waxau ihi wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka dhammaystira, iyo walcumrata, cumradaba, lilaahi ay liajli illaah, Ilaahay dartii u dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii laydinka manciyo dhammaystirkii xajkiiyo cumrada idinkoo muxrimiin oo soo xidhay, haddii laydinka hor joogsado, Dee sidii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisaba iyagoo muctamiriina Xudaybiya ay ugu hor joogsadeen gaaladii Quraysheed sanadkii caamulxudaybiya ee lixaad, taasoo kale hadday dhacdo oo idinkoo xajkii ama cumradii soo xidhay laydinka hor joogsado xaramkii oo faxalaltum ayaa meesha ku qadaran, oo kolkaa dee aad xalaalowdaan, famastaysara ay fa calaykum korkiinna waxa ahaaday, waa wixii aad ku xalaaloobi lahaydeene, maa shay baa korkiinna ahaaday kaasoo istaysara ay tayasara fududaaday, huwa maagu oo min alhadyi hadyiga ah, waa almuhdaa ila alxaram. Hadyi waxaa la yidhaahdaa xoolaha xaramka loo hadiyeynayo ee lagu soo qalaya xaramka. Marka haddii xajkiiyo cumrada dhammaystirankeedii laydinka hor joogsado laydiin diido, famastaysara min alhadyi, oo kolkaa dee aad doonaysaan inaad xalaalowdaan, sidanaad ku xalaaloobaysaan. Oo korkiinna waxa ahaaday, ay fa calaykum korkiinna waxa ahaaday, mastaysara min alhadyi wixii fududaada oo hadyi ah. Oo macnuhu waxa uu noqonayaa halka lagugu hor joogsaday inta hadyiga lagu qalo oo madaxa iyo timaha la xiirto, halkaasaa lagu xalaaloobaya, dharkii lagu xidhanaya, dib looga noqonaya, waana la qallayn doonaa. Waana siduu nebiga iyo saxaabadiisuba ay sameeyeen, oo halkii Xudaybiya ayaa hadyigoodii ay ku qaleen oo timahoodii ay ku xiirteen oo ay ku xalaaloobeen oo ay dib uga noqdeen. Sanadkii dambe toddobaadna dee cumradii cumratulqadaa ayay soo cumraysteen sidii heshiiskuba ahaa. Allah waxau ihi walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum ay shacara ru'uusikum, timaha madaxiinna ha xiirina. Oo dee madaxa la xiiri maayo, waa timaha. Xataa yabluga ilaa uu ka gaadhayo alhadyu hadiga la gowracaya, ilaa uu ka gaadhayo maxillahu makaana xilli, makaanu xalaalowgiisa ama zamaana xilli, xilliga uu xalaaloobayey. Oo meesha uu ku xalaaloobayaa dee waa xaramkii iyo Mino iyo Maka. Zamanka uu xalaaloobayaana dee waa yowmunaxrigii, maalintii 10aad ee xajka iyo ayaamu tashriiqa ka dambeeya. Markaa dee timihii ha xiiranina, ilayn maydaan xalaaloobine. Kol haddaad muxrim tahayna tima iyo ciddi iyo meella dee lama taabto, oo qofka dee ixraamkiibuu ku jiraayo, dee xaj baa u xidhan. Markaa timihiinni ha xiirina xataa yabluga alhadyu maxillahu, ilaa hadyiga la qalaya ee xaramka loo hadiyeynayaa meeshuu ku xalaaloobayo uu gaadhayo. Faman kaana, kolkaa uu gaadhaa dee timaha la xiiranayaa oo maalinta 10aad waxa weeyaan marka jamratulcaqaba la tuurto ee hadyigii la gowraco ee waxa weeyaan timihii la xiirto ayaa qofkii dee uu xalaaloobaya. Allah waxau ihi faman axadkii kaana ahaaday huwa manku minkum xaalu idinka idinka mid yahay mariida mid buka, aw bihi ama isaga uu ku sugnaaday adaa dhibaato oo min ra'sihi xagga madaxiisa ah, fa fidyatun oo fa xalaqa ra'sahu. Waa dalaalatu liqtidaagiyo fidyadu ma imanayso haddaanu maxduurkan maxduuraatulixraamka ku dhicin oo aanu timaha xiiran. Ilan kolkuu muxrim yahay waxaa ka mida waxyaabaha xaaraanta ka min maxduuraati alixraam inuu timihiisa xiirto. Markaa cudur iyo dhibaato ku dhacday darteed hadduu timihii u xiirto, dee maxduurkaa uu galay ilayn ma bannaanayne, waxa uu kaga kafaaro gudanayaa uu iskaga furanayaa dee fidyadan soo socota ayaa kafaaro gud ka ah. Markaa faman axadka kaana ahaaday huwa mankum minkum xaalu idinka idinka mid yahay mariida mid buka, aw bihi ama isaga uu ku sugnaaday adaa dhibaato oo min ra'si madaxiisa xaggiisa ah, fa fidyatun, oo dee madaxii oo kale dulun iyo hadday galaan xasharaad ama injiriya wax la mid ah oo macnaha uu dee ku sugnaan kari waayo timihii inuu haysto, fa fidyatun oo fa xalaqa ra'sahu dheh, yacnii cilladaa iyo cudurkaa dartii kolkaa uu madaxii timihii u xiirto, dee fa fidyatun fa calayhi korkiisa waxa ahaatay fidyatun furasho, furashada oo min siyaamin soom ah, aw sadaqatin ama sadaqa ah, aw nusukin ama gowraca. Waa cala takhyiir, mid alla midka uu doono. Kolka uu maxduurkaa ku dhaco min maxduuraati alixraam, waxaa kabaya inuu saddexdaa midkood sameeyo, ta allatuu doonaanu dooranaya oo waa ikhtiyaar ee maaha tartiib sida u kala horeeyaan. Marka ama 3 maalmood buu soomi, ama lix miskiin buu quudinoo mid walba nisfu saac galaan barhkii ama 2 mud u siin, waa itcaamu sittati masaakiin, ama neef adhiyuu qali. Saddexdaa midkuu sameeyaba fidye iyo furashay u tahay waxa weeyaan timihii u xiiray. Allah waxau ihi faidaa aamintum, kolkaad aamin noqotaan.
Ee nabadgelyo aad noqotaan, aad cumradii iyo xajkiinnii ku gudan karaysaan ammaan. Faman axadka tamataca ku raaxaysta bilcumrati, cumradii ruuxa ku raaxaysta, ila alxaji, ilaa dukhuuli lxaji, ilaa inta xajku ka soo gelayo qofka cumradii ku tamatuca. Waxaa loo jeedaa tamatucan macnaha kolkuu cumro xidhay waxa ka xaaraantinimoobay wax badanoo markii hore dee uu ku raaxaysanayey, oo hadday dharka tahay, hadday timaha tahay, hadday cidiyaha tahay, waxyaaba hadday udgoonkii iyo tiibkii tahay, wax badan baa ka xaaraantinimoobay kolkuu cumradii xidhay. Kol alla kolka laakiin acmaalulcumra uu dhammaysto, dee waxa u xalaaloobaya wixii cumrada kaga xaaraantinimoobay. Marka wuxuu ku raaxaysanayaa wixii markii hore maxduuraatulixraamka hadda inuu sameeyo, iska beddesho, udgoonkii isticmaalo, timo sare iyo timo hooseba uu iska jaro, cidiye uu iska gooyo, maxduuraadkii markii hore muxaramka ka buu ku tamatucaya. Marka faman tamataca, ruuxa ku raaxaysta bilcumrati cumradii, ila alxaji, ilaa dukhuuli lxaji, ilaa xajku intuu ka soo gelayo ku tamatuca cumrada, famastaysara ay fa calayhi, kaa korkiisa waxaa ahaaday maa shay kaasoo istaysara fududaaday, huwa maagu oo min alhadyi, hadyiga xaggiisa ah. Wixii u fududaaday hadyi ah ayaa korkiisa ah, oo neef adhiya inuu gowraco. Xoolaha ishinka ana ee geela ama lo'da, toddobadii qofba hal neef ayaa ka gudaya hadyiga oo ay ku kulmayaan, oo neefka lo'da ama geeli toddoba qof uu hadyi u noqon karaa, laakiin adhigu hal qof unbuu ka gudayaa. Allah waxau yihi faman axadka lam yajid aan helin hadyi uu gowraco, fa siyaamu halaathati ayaamin, ay fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday siyaamu halaathati ayaamin, maalmo saddexa soonkood baa korkiisa saaran, oo fi lxaji ay fii waqti alxaji, xilligaa xajka dhexdiisa uu soomo, iyo wa sabcatin, wa siyaamu sabcatin, waxaa kaloo korkiisa ah 7 maalmood soonkood, oo idaa rajactum, kolkaad ehelkiinni u noqotaan ah. Yacnii 7 maalmood oo markaad reerihiinni u noqotaan iyo waddankiinnii ah, iyo 3 maalmood oo xajka dhexdiisa ah ayaa saaran. Allah waxau ihi tilka taa la soo tilmaamay casharatun 10 weeyaan, tobanka oo kaamilatun dhammaystiran, saddex xajka dhexdiisa uu ku soomayo iyo toddoba kolkuu reerkiisa u noqdo. Ilaahay waxau ihi daalik, xukumkaas oo waxa weeyaan ah mutamaticii inuu hadyi gowraco maalinta 10aad iyo ayaamu tashriiqa ka dambeeya kolba ka uu helo, hadduu hadyiga waayana 10 maalmood u soomo oo saddex xajkaa iyo toddoba markuu noqdo ah, daalika xukumka caynkaasi liman mid ayuu u sugnaaday kaasoo lam yakun aan u ahaanin ahluhu ehelkiisu xaadirilmasjidi, masaajidka kuwa xaadiroo jooga aanay ahayn, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Halka horena maynaan tambiihina, way nagu soo martay cinda almasjidi alxaraami. Halkanna xaadirilmasjidi alxaraami loogama jeedo masjidkan kacbada dhexdiisa halkaa qofka degan loogama jeedo. Halkii lalahaay hadday idinkula dagaalamaan iyada lafteeda, dee masjidkan kacbada loogama jeedo keligii, yacni intaasoo keliya waa soo gelaya, laakiin keligii ma aha. Ee waxaa looga jeedaa xuduudulxaram. Maka afarta koonee laga soo galaba xuduud lagu aqoonsaduu leeyahay, xaddulxaram, xadka xaramka, oo kolka la soo gala aada noqonayso qof xuduuddii xaramka jooga oo xukum gaara iyo xurmo gaara, dee xurmo gaara ayuu qofku xeerinaya oo is ilaalinaya. Markaa boodharka iyo waxa weeyaan canaawintaa la sameeyey kolkaad xagga kale uga tallawdana, dee waxaad noqonaysaa qof xilligii galay dhulkii xalaasha ahaa ee aan xaramka ahayn. Markaa masjidulxaraamkan ku soo noqnoqday casharka waxaa looga jeedaa uun xuduuddii xaramka, waa xaramka xuduuddiisa hadday idinkula dagaalamaan kula dagaalama. Halkanna waxaa looga jeedaa ninkan ehelkiisu haddaanay xaramkii deganayn oo aanu ahayn dee qof ree Maka ah. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa oo waclamuu ogaada ana allaha in alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu mid daran uu yahay. Marka xuduudulxaramkanna waxaa laysku khilaafay, iyada xuduudda xaramku khilaaf ma leh, laakiin dadka mawaaqiidda ka sokeeya ama masaafatulqasriga salaada qadar masaafo lagu gaabiyo wixii ka sokeeyoo dhan, ama mawaaqiidda xajka iyo cumrada laga soo xidho wixii ka sokeeya, ma soo gelayaan ahlulxaramka mise ma soo gelayaan? Waa masale khilaafa bayna ahli ilcilm. Laakiin iyada inta xuduudulxaramku iyadu shaki male qofka intaa xuduuddeeda ku jira inuu xukumkani ku dhaboobayo. Khulaasadu waxa weeyaan halkan axkaamta lagu tilmaamay axkaamtii xajka ka mid ah. Ruuxa tamatuca waxaa la yidhaah ruuxu inuu ashhurulxaji, bilihii xajka, Oo dee waxa weeyaan Shawaal ka bilaabmasa oo Dulqacda iyo waxa weeyaan 10-ka u horreeya Dilxija. Yacni intaasi waa ashhurulxajkii. Marka tamatuca waxaa la yidhaha qof bilihii xajka intuu cumro xidhay, cumradii dabeed ka xalaaloobay ilaa intuu ka gaadhayo maalinta ugu horreysa xajka la xidhanaya, yowmu tarwiya, waa maalinta sideedaade. Tamatucu waa kaas. Dabadeed maalintaa kolka la gaadhana xajkiibuu xidhanayaa. Marka mutamatic waxaa loo yidhi dee cumradii kolkuu ka xalaaloobay wuxuu isaga tamatucay maxduuraatulixraamkii, oo inta labadaa u dhaxaysa dee waxa weeyaan maxduuraadkii xalaal bay u yihiin ilaa laga gaadhayo yowmu tarwiya. Marka qofkaa haddaba mutamatica ah ee cumro intuu xidhay ka xalaaloobay iska tamatucay ilaa inta laga gaadhayo maalinta sideedaad ee xajka la xidhanayo, qofka caynkaasa waajibaadka saaran waxaa ka mid ah in maalinka 10aad iyo ayaamu tashriiqa ka dambeeya kolba kii uu haleelo ama uu helo inuu gowraco waxa la yidhaha hadyi. Neefkaa hadyigaa ku waajibaya, ilaan waa mutamatic, qaarinkiina waa la mid, mufridka uun baan lahayn waxa weeyaan hadyi. Haddaba qofka isagoo mutamatica ama qaarina oo hadyi ku waajibay wuxuu qalaba waayey, maxaa beddelkiisu noqonayaa? Dee 10 cisho soomkood, 3 maalmood oo xajka ah iyo 7 markuu reerkiisa uu noqda ah. Saddexda xajka maxaa looga jeedaa? Ma ashhurulxajkii oo dhan, ma ayaamu tashriiqa, ma bayna alixraamayn, labada ixraam intii u dhexaysay, ilaa intuu cumro xidhay uu ka xalaaloobay ayuu sugayay ilaa yowmu tarwiya? Intaba waa la yidhi, waxaana ugu munaasabsan bayna alixraamayn, waayo waana wakhtigii xajka, waa wakhtigii xajka la xidhanaya weeyaan ashhurulxaji. Dee yowmu tarwiyihiina lama gaadhin, sidaasaana u sahlan. Kol hadduu is og yahay inaanu hadyi haysan, inuu saddexda maalmood yowmu tarwiyaha ka hor sii waxa weeyaan sii soomo. Haddii aanu soomin ayaamu tashriiqii wuu soomi karaa, laakiin yowmu naxrigoo maalinta 10aada ma soomi karo, waa maalin ciideed iyadu. Xukumka ah haddaba hadyiga iyo beddelkiisaoo soomka ah yuu ku waajibayaa? Ciddii aan ahlulxaramka iyo ree Maka ahayn. Ahlulxaramka iyo ree Maka waxa weeyaan iyaga hadyi ma saara. Fawaa'idka aayaadkan waxaa ka mid ah maqsuudu ljihaadi wa gaayatuhu jaclu lxukmi lilahi tacaala wa isaalatu maa yamnacu annaasa min samaaci alxaqi waddukhuuli fiih. Maqaasidiiyo ujeeddooyinka waaweyn ee jihaadka looga dan leeyahay iyo waxa laga doonayo yoolka laga rabaa waxa weeyi xukumka in laga yeelo mid Ilaahay u badhax tiran oo cid kale ku qabsan, iyo wax alla waxa dadka diinta u diidaya ee ka hor joogsanaya in laga zuuliyo. Oo kolka kitaabkii uu kari yacni dadka kitaabku markuu mari waayo dee seeftaa maraysa. Waa kitaabun haadin aw sayfun naasir, labadaasi ma kala maarmaan. Kitaab dadka hanuuninaya iyo kitaabka ciddii loogu taag waaye doonta inay ku joogsato seef lagaga baydhiyo lagaga duwo. Waxaa kaloo maqaasida ama fawaa'idka aayaadkan ka mid ah, waanaynu ognaho maanta waxaa caalamka in badan oo ka midii dagaal kula jiraan inay fariidadii jihaadka ka dhigaan waxaan jirin boo laga tegey, iyo alwalaa walbaraa iyo cadaawadda muslimiinta iyo gaalada u dhaxaysa. Laakiin waxaasoo dhammi dee wax waxa weeyaan soconaya maaho, dadka muslimiinta ah ka zuuli maayo dhexdoodu khayr, walcaaqibatu litaqwa, jihaadkuna baabi'i maayo. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay aayaadkan oo fawaa'idka aayaadkan laga qaadanaya ka mid ah wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajka iyo cumrada Ilaahay dartii u dhammaystira. Waxyaabaha laga qaato waxaa ka mid ah wujuubu itmaami alxaji waalcumrati liman sharaca fiihima xataa wa in kaana naafilatan, inay waajib tahay xaj iyo cumro ruuxii gudagale ee xidhaa inuu dhammaystiraa inay waajib ku tahay, xataa markii hore hadduu sunno ahaa. Muxuu ku waajibayaa? Bishuruuci fiih. Oo intaad xaj xidhato ama cumro xidhato odhan maysid waan ka noqdo sunnu ahaa, faralkii horuu iga dhacay. Kol haddaad xidhatay waa kugu waajibay dhammaystirkiisu. Wa jawaasu taxalluli minhuma bidabxi hadyin liman munica can ilxarami. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xajkii ama cumradii la xidhay in lagaga xalaaloobi karo hadyigii in la gowraco halka lagugu hor joogsaday lagu gowraco ciddii laga hor joogsada xaramka inuu galo xajkii ama cumradii uu guto. Waa sidii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisaba ku dhacday dee caamu Alxudaybiya. Allah waxau ihi alxaju ashhuru macluumaat. Alxaju ay waqtulxaji, xajka wakhtigiisu ashhurun bila weeyi, bilaha oo macluumaatun la yaqaano, waa Shawaal Waa Dulqacda, waa 10-ka u horreeya Dulxija. Faman farada, haddaba ruuxa waajibiya, fiihinna bilaha dhexdooda ku waajibiya, alxaja xajka, ay calaa nafsi, naftiisa ku waajibiya, bilixraami, dee inuu xidho labadaa midkood. Falaa rafatha, galmo may ahaaninoo ma jirto iyo wixii hordhaceeda ahaa. Walaa fusuuqa, daacad ka bax iyo dembi la sameeyaana ma jiro oo ma ahaanin. Walaa jidaala, doodina may ahaanin, filxaji, xajka dhexdiisa. Macnaha kol hadduu qofku xajkii xidho oo uu gudagalay, galmo iyo faasiqnimo iyo dood midna may ahaanin xajka dhexdiisa. Culimmadu halkan waxay yidhaahdeen waa nafyun yuraadu bihi nahyu, waa diidmo looga jeeda nahyi oo ma jiro, waxaa loo jeedaa ha samaynina, nahyi sariixa looga jeedaa. Had iyo jeerna nahyigu inuu bisiiqati alkhabar ku yimaado ayaa ka ablaqsan oo ka xeel dheer sariix inuu ku yimaado nahyi sariixa. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa falaa rafatha ay falaa yarfuth, yaanu galmo samaynin. Walaa fusuuqa ay walaa yafsuq, yaanu faasiqnimo falin oo dembi iyo macaasi iyo daacad ka bax aanu samaynin. Walaa jidaala ay walaa yujaadil, yaanu ku doodin filxaji, xajka dhexdiisii yuu galmo ku samayn, faasiqnimo ku falin, doodna aanu ku samayn oo aanu ku doodin. Dooddana waxaa looga jeedaa dee doodda madhalayska ah ee dembiga iyo xumuhu ka dhalanayo, laakiin liixqaaqi alxaqi wa ibtaali lbaatili inaad u doodo si aad xaqa u xaqiijiso baatilkana u burburiso, xajkaaga waxba yeeli mayso, waa cibaado. Laakiin doodda madhalayska ah iyo muranka macnaha ka madhan ee dembi iyo cadho mooyaane aanay diini kaaga kordhayn, kaasaa la diidaya. Walaa fusuuqa waxaa soo gelaya wax alla wixii macaasi ahaa, rafadkana waxaa soo gelaya galmada iyo wax alla wixii muqadimaadkeeda ahaa. Allah waxau ihi wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo min khayrin khayr ah, yaclamhu allaahu, ilaahay waa og yahay. Kol hadduu og yahayna waa idinka abaalmarin doonaa. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra azaadi, waayo sahay waxa ugu khayr badan attaqwaa, alla ka cabsigaa ugu khayr badan taqwo. Wattaquuni, aniga iga baqa, yaa ulil albaab, kuwa caqliga fayowlahow aniga iga baqa. Aayaddan watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa waxay ku soo degtay qolo reer Yamaneed ah oo markay xajayaan odhan jiray sahay qaadan mayno, naxnu mutawakiluun, allaanu tala saaranaynaa. Kolkay xaramka tagaanna dadka wax weydiisan jira oo baryootami jiray. Markaasaa waxaa la amrayaa in safarkooda xajka waa taaco iyo cibaade eh inay u sii sahay qaataan oo dadka aanay gacmaha hoos hoorsan. Waxaa kaloo la xasuusiyey sahaydii aakhiro, oo sida adduunyadu ay sahay ugu baahantahe loo leeyahay xajka iyo cibaadaadka u sahay qaata oo faramadhnaan ha ku soconina, ayay aakhirana sahay ugu baahan tahay. Dee inaad u sahay qaadato, wax loo sahay qaatana dee taqwo iyo alla kacabsi baa ugu mudan. Atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin. Allah waxau ihi laysa calaykum, korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembii ma ahaanin an tabtaguu fii an tabtaguu, inaad doontaan ood raadsataan dembi idinkuma saara, fadlaa dheeraad iyo risiq min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa inaad risiq ka raadsataan waxa weeyaan dembi idinkuma haleelayo, korkiinna kuma sugnaanin. Fa idaa afadtum, marka aad ka soo shubtaan, ay anfusakum nafihiinna, min Carafaatin, xagga Carafaad nafihiinna kolkaad ka soo shubtaan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari, halkii cibaadada loo calaamadiyey loo asteeyey agteeda alla ku xusa, halkaasoo alxaraami ee xurmada leh. Oo wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum. Kaaftu tashbiih bay ku badan tahay, laakiin maanta waa tacliil bimacna laam, maaduna waa masderiyo, hadaakumna ficilka masder hidaaya laga dhalaalinaya. Marka wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum ay liajli hidaayatihi iyaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey darteed Ilaahay u xusa. Wain kuntum, intu waa mukhafafa min athaqiila, isamkeeduna waa damiiru shani maxduufa. Oo wain kuntum ay wainahu waina alamra washa'n, xaalkiiyo arrinku waxa uu yahay, kuntum waxaa ahaydeen min qablihi ay min qabli hidaayatihi, hanuuninta alla idin hanuuniyey horteed waxaad ahaydeen la min addaalliina, kuwa habowsan baa ka mid ahaydeen. Yacnii kolkii hore Waa hallowsanaydeen, Allaana idin hanuuniyey. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Aayaddani waxay ku soo degtay kaanat Cukaadu wa Majanna wa Dulmajaaz aswaaqan fi ljaahiliya. Cukaad iyo Majanna iyo Dulmajaaz waxay ahaayeen suuqyo xilligii jaahiliyada, mawsimkan markay xilligan oo kale isku yimaadaan waxa weeyaan ay ka adeegtaan oo ganacsigooda iyo badeecadooda ay kusoo bandhigaan. Marka markii dambe islaamnimo islaamku uu yimid ayaa dadkii muslimiintii waxay dhibsadeen inay mawaasimtay markii inay meelihii wakhtigii jaahiliga ay ka adeegan jireen inay xilligii xajkana ka adeegtaan oo ganacsigooda ay keenaan iyagoo xujaaja. Taasay dhibsadeen oo ay is yidhaahdeen waad ku dambaabaysaan. Tii baa Ilaahay ka kor qaaday oo waxa Alla uu yidhi wax dembi idinkama saara inaad risiqa Rabbigiin raadsataan idinkoo xajkiinana gudanaya, oo waxajun waxaaja, xajkiinana guta, xaajadiinana waxa weeyaan iyo shaqadiinana qabsada, oo adduunyo iyo aakhiraba u shaqaysta, waxna isma yeelayaan. Dee xajka waa idinka arkoo nin walba dadka adduunka iyo caalamka ka yimaada nin walba waxaa laga yaabaa inuu wax soo bandhigo oo iyadoo la xajayo ayaa ganacsigii iyo tijaaradiina socotaa, waxbana is yeeli maayaan. Ruuxu isagoo xaajiya inuu tijaaro adduunyana waxa weeyaan uu wato waxba yeeli mayso. Fa idaa afadtum min Carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Ifaada lagu cabiray, yacni afaada waxaa la yidhaahdaa daadka ama biyaha marka sidaa loo soo shubo, yacni biyo fara badan ama daad oo kale markay soo shubmaan ama lasoo shubo. Dee qofkii tegey baa garanaya ee Carafa marka maantoo dhan la taagnaado, kolka cadeedu dhacdo ee xagga Musdalifo loo dhaqaaqo, dadku waxay noqdaan ka sayl iljaraar, sidii daad dareeraya, yacni daad qulqulaya ayaad moodaa muuqaalkooda qofka sidaa u eega. Marka waxaa laga cabiray ifaadadii biyihii la shubayoo kale. Markaa kolkaad nafihiinna halkaa ka soo shubtaan ee Carafe aa ka soo gadoontaan, mashcarulxaraamka agtiisa Ilaahay ku xusa. Oo dee markaa Carafe maanta oo dhan la taagnaa, waata Musdalife habeenka 10aad loo soo hoydo, halkaa maqrib iyo cishaba lagu tukado, dabadeed halkaa la joogo ilaa waagu uu ka baryayo salaada subax lagu tukado, mashcarulxaraamka Ilaahay lagu xuso, dikri iyo duco lagu mashquulo ilaa dhulka uu si fiican uga caddaanayo. Kolka uu caddaadana waa ta loo ambabaxo xaggii Mine iyo Jamratulcaqaba, oo inta la tuurto dawaafulifaadihii iyo acmaashii kale la qabanayo. Waa maalinta la yidhaha yowmulxaji alakbar ee acmaasha ugu badan la guto. Cinda almashcari alxaraam, mashcarulxaraamku waa Musdalife halka ugu dambayso, buurta la yidhaahdo Qusax ayaa ku taalla, waana halka iminka masaajidka mashcarulxaraamka laga dhisay. Halkaa weeyaan mashcarulxaraam, buurta Qusax makaankeeda weeyi. Marka halkaas dee waxa weeyaan si gaaraa loo xusay, laakiin Musdalife xuduuddeedoo dhan meeshaad ka gaadhaba habeenkaa mabiidku waa kuugu ansaxaya. Ilaa habeenka 10aad waa in Musdalife loo hoydown, aroornimadana laga ambabaxo xagga Mino loo kaco. Allah waxau ihi uma afiiduu, dabeed ka soo shuba ay anfusakum nafihiina min xaysu afaada annaasu, dadku halkay nafahooda ka soo shubeen, oo halkaa Carafe ka soo gadooma siday dadkuba uga soo gadoomeen. Wastakfiru llaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista, waayo ina Allaha alla ghafuurun, waa mid dembi dhaafis badan, raxiimun, oo addoommadiisa u naxariista. Aayaddanna waxay ku soo degtay nimanka Quraysheed waxay odhan jireen annaku ahlulxaram baanu nahayoo xuduudda xaramka ka bixi mayno, ilaan Carafi xuduudda xaramka ka mid ma aha. Carafi waa xilli oo dhulka xalaashay ku taalla, Musdalifa iyo Mina unbaa xuduudulxaram ah. Markaa kolka Carafe la istaagayo, nimankii carabtii hore halkaa intay istaagaan Musdalife odhan jireen annaku ahlulxaram baanu qolada Quraysheed, ahlulxaram kol haddaanu nahay xaramka ka bixi mayno, Musdalifaanu istaaganaa. Dadka kalena waa dhaafi jireenoo dee Carafay tegi jireen. Tii baa loo diido, waxaa la yidhi dadku halkay ka soo gadoomayaan ka soo gadooma. Macnaheeduna waxa weeyaan ifaadadu dee kolka hore istaaga, ileen qof aan markii hore istaagini ka soo gadoomi maayo. Markaa marka hore Carafe istaaga, dabeed halkaa dadkuba ay nafahooda ka soo shubayaan idinkuna ka soo shubma oo ka soo gadooma. Aayaddaasi markay soo degtay dabadeed markaasay Musdalife joojiyeen inay istaagaan Carafo oo ay bilaabeen inay xuduudda Carafo galaan oo sida dadkaba ay Carafo isku taagaan. Allah waxau ihi faidaa qadaytum manaasikakum, Fa idaa qadaytum, markaa gudataan, manaasikakum, acmaashiinnii xajka kolkaa gudataan ee dhammaysataan, fadkuru llaaha, Ilaahay xusuusta oo xusa, ka dikrikum, xuskiinnii oo kale, aabaa'akum, aabbayaashiin aad xusayseen oo kale, aw ashadda, ama mid ka daran xuskii aabbayaashiin xusa, dikraa, xagga xuska. Kolka acmaashiinnii xajka dhammaysataan, Ilaahay waxaa u xustaan sidaad aabbayaashiin u xusi jirteen ama si ka daran. Fa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man qaar baa ka mida, yaquulu odhanaya: rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda nagu sii wanaag. Waa la xadfay wixii la siinay, macnaha wanaag iyo dhalaal adduunyo nasiib. Walxaal buu sidaa odhanayaa, maa lahu aanu ugu sugnaan isaga fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, min khalaaq, wax nasiibi aanu aakhiro ugu sugnaan. Waa gaalkii. Wa minhum, waxa ka mida dadkii, waa mu'miniintii, man qaar baa ka mid ah kuwaasoo yaquulu odhanaya: rabbanaa, Rabbigayow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda nagu sii, xasanatan, wanaag oo caafimaad iyo cuud iyo carruur iyo arsaaq iyo oori, wanaag adduunyo nasiib. Wa fil aakhirati, aakhirana Allah yow nagu sii, xasanatan, wanaag oo janno iyo ru'yada Rabbi iyo ridahiisa ah. Waqinaa, Allah yow naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana Allah yow naga ilaali. Ulaa'ika kuwaasi baa Alla yidhi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun, dheef weyn baa u sugnaatay, mimaa kii xaggiisu uga sugnaaday kasabuu ay kasbadeen oo camalka saalixee wanaagsan ay sameeyeen ah. Ama ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday nasiibun, dheef baa u sugnaatay, mimaa min ajli maa shay daraaddii bay dheefi ugu sugnaatay, kaasoo kasabuu ay kasbadeen oo acmaashii wanaagsanayda. Wallaahu Ilaahayna sariiculxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay dhaqso badan tahay. Halkan fadkuru llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa, waxaa nimankii carbeedee hore waxaa caado u ahayd kolka ay Musdalife yimaadaan, intii Carafe laga yimaado, halkaa mashcarulxaraamka iyo halkaa Musdelifa ayaa waxay samayn jireen inay isugu faanaan oo aabbayaashood nin walba aabbahay kanu ahaa iyo keer buu ahaa. Tii baa loo diido, waxaa la yidhi halkaa kolkaa joogtaan Ilaahay xuskiisa ku mashquulo oo weliba u xusa sidaad aabbayaashiin u xusayseen si ka daran oo ka weyn u xusa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haadihi alaayaat fawaa'idkooda waxaa ka mid ah yajibu cala almu'mini atasawudu fii safari dunya wa safari alaakhira. Muuminka waxa waajib ku ah inuu u sahay qaato socod, yacni socodka adduunyo iyo ka aakhiraba. Walidaalika dakara Allahu ana khayra azaadi huwa ataqwa. Sidaa darteed baa Alla u xusay sahay aakhiro loo qaata inay ugu khayr badan tahay Alla kacabsiga iyo taqwada Rabbi in lagu toosnaado. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuciyatu likhaari min dikri illahi tacaala cinda itmaami nusuki alxaji, mashruucnimada la jideeyey xuska Alle in la farabadiyo kolka acmaasha xajka la dhammaystiro, in xuska Alleh aada loo farabadiyo. Oo waxyaabaha la amray waxaa ka mid ah kolkay Carafe ka soo gadoomaan, uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah. Nin maantoo dhan Carafo taagnaa oo ducaysanayo o daaco ku jiraa la leeyahay dembi dhaaf dalab. Salaada faralkaa markaynu ka baxno waxaa laynoo suneeyey astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inaynu idhaahno. Muuminiinta waxaa lagu ammaanay xilliga waa dhowaadka aanu waagu baryin inay qiyaamkoodii habeenkii ku khatimaan istikfaar, waalmustakfiriina bilasxaar. Waxaasoo dhan sababteedu waxa weeye ruuxa muuminkii cibaado iyo cabsi iyo camal si kasta hadduu u sameeyo kama gun gaadhi karo xaqa Ilaahay ka mudan yahay, ma marin karo, mana gudan karin, mar walba waa ka gaabinaya. Marka mar walba waxa weeyaan Allahayow maa cabadnaaka xaqa cibaadatik, wixii gaboodfal iyo gaabis iyo gafa Allahayow naga dhaaf. Muraadkiiyo macnuhu waa intaas. Waxaa kaloo ka mid ah maqaasid iyo mawdu yani fawaa'idka aayaadkan ikhtilaafu maqaasidi innaas, dadka danahooda iyo ujeeddooyinkoodu waa kala duwan yihi. Fa minhum man jacala hamahu dunya falaa yas'alu rabbahu hayraha. Waxaa ka mid ah ku warwarkiisuba adduunye uunu yahay oo Ilaahay adduunye mooye arrin kaleba aan weydiisanay, adduunyada la weyn. Wa minhum man yas'aluhu khayra addunya waalaakhira wa hada huwa almuwafaq. Dadka waxaa ka mid ah mid Ilaahay khayr adduuniya mid aakhiraba weydiisanaya, ka wanaagga la waafajiyana waa kaa. Wadkuru llaha, Allah waxau yihi wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood Rabbi xusa, maalmaha oo macduudaatin la tiriyey. Waa maalmihii ayaamu tashriiq. Waxaa kale jira ayaamun macluumaad.
Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaat wa cashru dilxija iyo ayaamun macduudaat wa ayaamu tashriiq. Marka wadkuru llaha, Ilaahay xusa, waa maalmihii ayaamu tashriiq ee hilbawadhadka lagu magacaabo oo ah 11aadka, 12aadka, 13aadka bacda yowmi naxri. Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, yacni ayaamu tashriiqna waxaa loogu magacaabay dee hilbaha maalmaha la qalaya ee meel walba wadhan ee meel walba yaalla. Wadkuru llaha, alla xusa, fii ayaamin maalmo dhexdood xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman tacajala, ruuxa haddaba degdega, fii yowmeyni, laba maalmood dhexdooda ruuxa ku degdega, falaa isma dembi calayhi korkiisa ma saara, falaa isma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin. Waman ta'akhara, ruuxa dib dhacana ee maalinta 13aadna ku darsada iyo habeenkeeda, falaa isma dembi calayhi korkiisa ma ahaanin. Liman ittaqaa daalika alxukmu, xukumkaa dembi la'aanta ihi liman mid buu u sugnaaday kaasoo ittaqaa alla ka baqay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo waclamuu waxaad ogaataan annakum idinku ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa tuxsharuun, in laydiin soo ururinayo oo laydiin soo kulminayo. Halkan waxaa laynagu amray qofkii xaajiga ahaa ee acmaashii xajka ugu badnayd maalintii 10aad ee yowmunaxriga waa yowmulxaji alakbare gutay, maalmaha ka dambeeya ayaamu tashriiqana xuska Ilaahay inuu ku mashquulo. Waa kuu nebigu maalmaha ku tilmaamaynayihiin ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilahi caza wajal, waa maalmo cunitaan iyo cabitaan iyo xus Ilaahay tabaaraka wa tacaala la xusaayo. Maalmo tirsan baa la yidhi o dee waa kooban yihiin. Waxaa la yidhi haddaba ka laba maalmood dhexdood ku degdega dembi male, ka dib u dhacaana dembi male. Macnaheedu waxa weeye tacajulku waa maalinta 11aad kolka uu tuurto, maalinta 12aadna uu tuurto, waxa u bannaan maalintaa 12aad intaanay cadeedu Mino ugu dhicin inuu xajkiisii halkaa ku gebagabeeyo oo dawaafulwadaacii uu ku sawootiyaya uu kaga baxaya xaramka, kaasuuna uu ku hadho, taasaa u bannaan. Laakiin maalintaa 12aad cadeedu Mino hadday ugu dhacdo ma bannaano inuu degdege ee waxaa ku waajibaysaa habeenka 13aad Mina inuu baryo, maalinimada 13aadna bacda zawaal uu tuurto, kolkaas sidaa uu ku dhammaystirto. Waxa markaa dee sii fadli badan qofka habeenka 13aadna ku sugnaada Mina, maalinimada 13aadna intuu tuurto sidaa kaga dhaqaaqay xajkiisii kusoo gebagabeeya. Laakiin ka 12aad kusoo afmeere kusoo dhammeeyaana isagana dembi ma saaro, waa u bannaan tahay. Waxaa loo yidhi hadday cadeedu u dhacdo ma degdegi karo oo waxaa ku waajibaysa 13aadna inuu joogo, waayo waxaa la yidhi fii yowmeyni, laba maalmood dhexdood qofka ku degdega. Labada maalmood dhexdooda waa maxay? 11aad iyo 12aad dhexdooda qofka ku degdega. Hadday cadeedda maalinta 12aad dhacdana fii yowmeyni way dhaafto, dee waxa weeyaan bacda yowmeyni bay noqonaysaa, ilaa habeenkii 13aad baa soo galay oo maalintii 13aad baa la gelaya. Fiiduna waa darfiyo oo darafka zamaanigaee dhexdiisa la tacajuli karaa waa labada maalmood dhexdoodu intaanay dhammaan. Dee cadeeddu hadday dhacdo labadii maalmood soo may dhammaan, 13aad baaba la galay. Marka hadday cadeedi kugu dhacdo Mina tacajul ma jiro, laakiin inta ka horeysa intaad ramigaagii tuurato saddexdii buuroodba waxa weeyaan waad ka bixi kartaa oo xajkii sidaasuu kuugu dhan yihi. Allah waxau yihi wa min annaas, dadkii waxa ka mid ah, man mid baa ka mid a kaasoo yucjibuka uu ku yaabgelinayo qowluhu, hadalkiisu uu ku yaabgelinayo, fi lxayaati dunya, fii shu'uuni alxayaati dunya, nolosha tan adduunyada arrimaheeda hadalka uu kaga hadlayaa uu ku yaabgelinayo, oo filxayaati dunyaa lagu tacalluqiyo qowluhu, loona jeedo kolkuu adduunyo ka warramayo waad la dhacaysaa, adduunyo iyo arrinkeed kolkuu ka warramayo. Waxaa kaloo bannaan filxayaati dunyaa in lagu tacalluqiyo yucjibuda, oo markaana macnuhu wuxuu noqonayaa wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man mid baa ka mid ah kaasoo yucjibuka uu ku yaabgelinayo ood la dhacayso ood la yaabayso qowluhu, hadalkiisu uu ku cajabgelinayo, filxayaati dunyaa, nolosha tan adduunyada dhexdeeda uu kugu cajabgelinayo, laakiin aakhire aanu kugu cajabgelinayn, ilan aakhire nasiibba kuma lehe, laakiin adduunyada dhexdeeda aftahanimadiisa iyo hadal macaankiisa iyo aad kuugu cajabgelinaya adduunyada dhexdeeda. Wayushhid allah, walxaal buu ku cajabgelinayaa, yushhid allaha, Ilaahayna uu markhaati gashanayo, calaa maa kii fii qalbihi, qalbigiisa ku sugnaa, allaa igu og markuu kelmad yidhaahdaba uu odhanayo. Walxaal buu Ilaahay u markhaati gashanaya waxa uurkiisa ku jira, Huwa isagu aladulkhisaami, kuwa dooda ka ugu dood daran uu yahay. Khisaam marka jamac laga dhigo, ama walxaal huwa isagu aladulkhisaami ay alkhusuuma, marka khisaam macno masder lagu macneeyo khusuumo ah, markaana waxay noqonaysaa aladulkhisaam ay alkhusuuma, isagoo ah dadka ka ugu dood daran oo doodiisu kay ugu adagtay uu yahay ayuu sidaa samaynayaa. Waidaa tawallaa, kolka uu jeedsadana, sacaa waa soconayaa, fi lardi ay cala alardi, arlada korkeeduu soconayaa, liyufsida, si uu u fasahaadiyo, fiiha arlada dhexdeeda oo uu kharaabiyo, u xumeeyo, oo wayuhlika uu halaagu, u baabi'iyo, alxarha ay ilmaxruuha, wixii la beertay, iyo wannasla ay ilmansuula, wixii la dhalayba, dad iyo duunyaba waxba aan dhaafayna, wax walba cagta marinaya. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, xumaanta arladiiyo addoommada la fasahaadinayo ilaahayna ma jecla. Kol haddaanu jeclayna cidda samaysa waa ku cadaabaya. Waxaa kaloo bannaan waidaa tawallaa min alwilaaya, marka uu madax noqdo arladii waa fasahaadinaya oo waxba dhaafi maayo. Alxarha iyo annaslana masaadirta waxaynu ka dhignay waa faclun bimacna almafcuul, oo maxruus iyo mansuul, oo wixii la beeranayey iyo wixii la dhalayey ee taranta ayaynu ku macnaynay. Aayaddu markaa waxay ka warramaysaa dee munaafiqa sifaadkiisa wax ka mid ah, hadal macaanida, fasaaxo badnaanta, hadalka siduu u taxayo u qurxinayo, sida uu u dhaaranayo, wax walba uu leeyahay alla igu og, isagooy beentiisa tahay. Kol alla kolkuu dhaqaaqana waxa uu fasaad iyo foolxumo falayo ee xumo uu samaynayo ayaa aayaddu ay tilmaamaysaa. Allah waxau yihi: waidaa qiila, marka lagu yidhahda, lahu, isaga kaa munaafaqa, ittaqi illaah, war alla ka baq, akhadadhu waxa qabanaysa alciza, isla weyni iyo santaag iyo kibir baa qabanaya, oo bilithmi, bisababi alithmi, dembi sababtiibaa kibir ku qabanaya. Ma anaa ilaahay ka baq la yidhaa? Ilaan muuminku samcan wa taaca buu odhanaya, laakiin kani waa isqaadqaadayaa oo ma anaad i odhanaysaa ittaqi illaah? Faxasbuhu, kaa munaafaqa kaafigiisa ku filani, jahannamu, jahannamo weeyi. Walabi'sa, alla ilaah waxaa xumaaday, almihaadu, gogol iyo furaash la gogladana waxa u xumaaday, ay hiya jahannamo u xumaatay, almaqsuusu bidami jahannam ciyaadan billaah. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah kaasoo yashrii iibinaya, waa bimacna albayc, yabiicu iibinaya, nafsahu naftiisa iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, liibtiqaa'i mardaati illaah, raalli ahaanshaha rabbi raadin uu raadinayuu doonaya darteed ayaa naftiisa uu iibinaya oo uu huraya. Wallaahu ilaahayna ra'uufun, waa mid u dhibrin badan, bilcibaadi, addoommada. Waxay mufasiriintu halkan ku soo aroorinayaa qisada Suhayb aruumi oo kolkuu ka soo hijroonayay Maka intay gaaladii qabsatay maal iyo mood iyo hantiba uga dhaqaaqoo siistay ilaahay dartii iyo rasuulka inuu haleelo, alle dartii uu hijroodo. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, udkhuluu gala, fi silmi ay lislaami, islaamka dhexdiisa gala, kaafatan, xaal islaamku uu yahay mid dhammaystiran oon waxba la dhaafayn, ama kaafatan, xaal aad dhammaantiin tihiin idinku oydaan u kala hadhay, oo kaafada ama silmiga ka xaale. Marka waa islaamka si dhammaystiran u wada qaata oo ha noqonina afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, sidii yahuud iyo nasaara, badhna ha beeninina badhna ha qaadanine, kitaabka iyo islaamnimada wada qaata. Ama waxaa laga xaalaynayaa waawuljamaacaha udkhuluuda faacilkaasoo waxaa la leeyahay dhammaantiin islaamnimada iyo diinta wadagala oo wada qaata. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyo, udkhuluu gala fi silmi. Marka Jalaaleynku isagu wuxuu ku kaaftoomo uu sheegay uun in laga xaalaynayo silmiga, saasaana awla ah, oo in la leeyahay waa dad mu'miniina laakiin sharaa'icdiisii wada qaatoo badh ha ka tegina, sida dadka qaarkood ay sameeyaan. Dee wixii hawadiinna waafaqana ha qaadanina, wixii kalena ha ka tegine, sidiisa u wada qaata islaamnimada. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyo, udkhuluu gala, fi silmi, islaamnimada gala oo islaamka dhexdiisa gala, kaafatan, xaal islaamnimadu ay dhammaystirantao aydaan waxba dhaafay. Walaa tattabicuu, hana raacina, khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, waayo inahu shaydaanku lakum, idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow, cadowga oo mubiinun ay bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay, ama mudhiruhaa, cadaawadiisa caddaysanaya. Fain zalaltum, haddaad simbirirxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, aayaadka cadcadiinta idin yimaadeen dabadeed haddaad simbirirxataan oo dembaabtaan, faclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha in alle casiizun, mid haalib oo awood adagu yahay, xakiimun oo xikmad badan.
Hal yanduruuna, oo miyay sugayaan? Ma sugayaane. Waa istifhaam inkaariyo bimacna nafyi, ay ma yantadiruun. Hal yanduruun, miyay sugayaan? Ma sugayaane. Ilaa an yaatiyahum allaahu, ilaa inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin, maca dulalin, hadhadh la jirkood inuu Alla ugu yimaado mooyaane, hadharhkaasoo min alghamaami, daruuraha ah, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtu inay u timaado mooyaane. Ma wax kalay sugayaan? Oo waqudiya alamru wayuqda alamru, dabeed arrinka la xukumo oo halkaa lagu dhammeeyo, Ilaahay addoommadiisa uu kala saaro, sidaa mooye ma si kalay sugayaan? Oo intuu Alla u yimaado kala xukunka addoommadiisa, malaa'igtuna ay yimaadaan, in Ilaahay markaa arrintii uu xukumo uu dhammeeyo, sidaa mooye ma si kalay sugayaan? Wa ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaana turjacu lumuur, arrimaha loo celinayaa, xagga Rabbi unbaa wax walba ku dhammaanaya oo ku intihoonaya. Halkan sida saxiixa ah waa sidaa aynu maray, ilaa an ya'tiyahum allaahu, aayaddu inay tahay min aayaati sifaat, ityaankana loogu sugaya Rabbi kamaa yaliiqu bijalaali wajhi wa cadiimi sultaanih, sida Alla u qalantee Rabbiga weyn u cuntantee ku habboonee munaasabka ku ah ayuu u imanayaa. Waxaanay la mid tahay wajaaa rabbuka walmalaku safan safa, waana sida Ibnu Kasiir kuwa tafsiirkiisa uu ku tilmaamayo aayaddaa isagoo ku xoojinaya. Marka ya'ti illaahu lifasli alqadaa'i bayna cibaadih ityaanan yaliiqu bijalaali wajhi wa cadiimi sultaanih, waxaa Alla u imanayaa inuu addoommadiisii kala xukumo imaatin isaga u qalma oo ka addoommada aan la mid ahayn, laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Laakiin Jalaaludiin Asuyuuti isagu wuu awilayaa aayaddan oo wuxuu odhanayaa ay ilaa an ya'tiyahum amrullah, oo wuxuu odhanayaa sida aayaddii suuratu Naxli, hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ika aw ya'tiya amru rabbik. Tanna waa calaa xadfi mudaafo, waxaa la soo qadaraya ee ilaa an ya'tiyahum amrullah, oo amarkii Ilaahay ama cadaabkiisii uu yimaado. Laakiin sida saxda ah wax ta'wiil looga baahan yahay ma jirto, waa in sideeda loo sugo sida Ilaahay ku habboonee u qalanta, waana sidaa Ibnu Kathiirna uu tafsiirkiisa ku tilmaamay. Haadihi alaayaat fawaa'idkooda waxaa ka mid ah altaqwa xaqiiqatan laa takunu bikahrati alacmaali faqat, wa inama bimutaabacati hadyi shariicati waliltizaami biha. Alla ka cabsigu iyo taqwadu kuma sugnaato uun camal badnaan, laakiin waxay ku sugnaataa hanuunkii shariicada in lagu hanuuno, lagu hagaago, oo iyada la iltizaamo oo hawada aan la raacine laga baydho. Waxaa kaloo ka mid ah alxukmu cala annaasi laa yakunu bimujaradi ashkaalihim wa aqwaalihim, bal bixaqiiqati afcaalihim addaalati calaa maa akhfathu suduuruhum. Dadka laguma xukumo muuqaalkooda iyo hadal macaankooda iyo qurux badnaantooda iyo suwarkooda ka muuqda, xukum laguma siiyo dadka, laakiin waxaa lagu xukumaa dhab ahaan waxay ku dhaqmayaan iyo ficilka ay samaynayaan oo tilmaamaya waxa uurkooda iyo laabtooda ku qarsoon. Oo qofka aduu qalbigiisa kuma jirtid, laakiin wixii ka muuqdaad kula dhaqmaysaa. Caamil akhaaka bimaa dahar watruk lirabbika mastatar. Waxaa kaloo ka mid ah alifsaadu fi lardi bikulli suwarihi min sifaati almutakabiriina alatii tulaazimuhu. Arlada in la fasahaadiyo oo la xumeeyo suurooyinkeeda iyo noocyadeeda oo dhan waa tilmaamaha kuwa kibraaniga isla weyn laasimaysa ay yani waxa weeyaan ku sifaysan yihiin. Wallahu tacaala laa yuxibu alfasaada wa ahlah. Allana tabaaraka wa tacaala ma jecla fasaadka iyo xumaanta iyo ehelkeeda toona. Waxaa kaloo ka mid ah laa yakunu almar'u musliman xaqiiqatan lilahi tacaala xataa yusalima lihada addiini kulih wayaqbalahu daahiran wa baatina. Ruuxu muslim dhaba ma noqonayo kor iyo kalba ilaa diinta dhammaanteed uu hoggaansamo oo uu aqbalo oo si dhammaystiran ugu dhaqmo. Ilaa uu sidaa noqdo dhammays maahae wuxuunbaa ka dhiman. Sal banii Israa'iila kam aataynaahum. Allah waxau ihi sal weydii Nebi Maxamedow banii Israa'iila, nimanka reer Bani Israa'iil weydii, kam imisaanu aataynaahum siinay min aayatin aayad, aayadda oo bayinatin cad. Imisaanu mucjiso muuqata siinay. Biyihii baddaanu u kala jeexnay inta usha lagu dhuftay, dhagixii baa biyo looga soo bixiyey, malab iyo hilib shimbireed duban baa xagga sare looga soo dejiyey. Waxaasoo dhan way anfici waayeen, Nebi Muusena waa raaci waaye. Halka loo socdaa waxa weeye kuwan reer Banu Israa'iil ka tafiiran ama Yuhuudda casrigaagan joogta inay ku rumayn waayaan, markaa waxba ha la yaabin, waayo kuway ka soo jeedaan ee ka horreeyey wax walba inta loo keenay Ayaa haddana loogu taag waaya rasuulka raaca. Kuwana kuwii unbay ka soo jeedaanoo ay ka tafiiran yihiin weeyaan macnaha. Waxaana ku jirta tasliyatun lirasuuliillaah, waa laabqaboojin. Waxba ha la yaabin baa la leeyahay, waxani ugub maaha bilowahe, waa looga horreeyo kuwoodii hore ayay waddadooda hayaan. Kamta sida aynu marray waa istifaamiyo, khabariyana waa laga dhigi karaa oo kam in fara badan ayaanu aataynaahum siinay, intaa fara badan oo min aayatin aayad ah. Kam in fara badan ayaanu aataynaahum siinay oo min aayatin aayada, aayadda oo bayinatin cad. Ama kam imisaanu aataynaahum siinay min aayatin aayad, aayadda oo bayinatin cad. Marka istifaamta iyo khabariyada labadaba mumayiska caddaynaya waa min aayatin bayina, oo waxa la weydiinaya ee yani waxa weeyaan istifaamta ku socotaana dee waa aayadda, waxa la farabadinaya ee la tilmaamayaana waa aayadda, labadaba waxaa caddaynaysa min aayatin bayina. Alla waxau yihi waman yubadil, ruuxa bedela nicmat allah, ilaahay nicmadiisa ruuxa bedelee gaalnimo ku doorsada, min bacdi maa jaa'athu, intay u timid dabadeed, fa ina allaha alla shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Nicmo waxaa loogu tilmaamay aayaadkan iyo mucjizaadkan liannaha sababu lhidaaya, walhidaayatu nicma. Aayaadku waxay sabab u ahaayeen hanuun, hanuunkuna waa nicmo. Hanuunkay sababta u ahaayeen mar hadduu nicmo yahay, aayaadka laftoodii baa nicmo lagu tilmaamay. Waman yubadil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'athu. Allah waxau yihi zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay alxayaatu dunyaa, nolosha tan adduunyada loo qurxiyey. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waaladiina kuwa ittaqow alla ka baqay fowqahum korkooda weeye yowma alqiyaama, maalinta qiyaame iyagaa ka sarreeya. Oo hadday adduunka muuminiinta ku jeesjeesi jireen oo iska sarraysiin jireen, mu'miniinta iyagana aakhire ku jeesjeesaya oo dheeldheel ka dhiganaya kana sarreeya. Jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Maanta hadduu isqaadqaadaya gaalku, maalin baa dambayn aanu madaxa kor u qaadayn. Wallaahu allana yarsuqu waa arsaaqayaa man yashaau cidda uu doono bikayri xisaab, xisaab la'aan buu ku arsaaqayaa. Wax walba alla waa u xisaabsan yaho, wax ka qarsooni ma jire. Luqada carabiga ee qur-aanku kusoo degaa waxay ku dareertay waxa faraha badan xisaab la'aan, hayru xisaab in lagu tilmaamo, laakiin wax walba alla waa u xisaaban yahi. Kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ummatan ummad, ummadda oo waaxidatan keli ah, oo tawxiidkiiyo islaamnimada ku midaysan. Oo Ibnu Cabaas waxa uu yidhi kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruunin kulluhum cala alislaam. Nebi Aadam iyo Nuux waxa u dhexeeya 10 qarni oo kulligood islaamka iyo tawxiidka ku toosan. Kadib qowmu Nuux ayaa markii shirkigu dhacay ayaa dee waxa weeyaan Nuux la soo diray lidacwati ila tawxiid wa nabdi shirk. Kaana annaasu dadku waxay ahaan jireen ummatan ummad, ummadda oo waaxidatan keliyahoo ku midaysan islaamnimada iyo tawxiidka. Waxaad soo qadartaa fakhtalafuu, dabeed waa iskhilaafeen oo badhna gaalnimay galeen, badhna iimaankiibay baaqi ku noqdeen. Fabacatha allah, dabeed alle waxa uu soo bixiyey oo uu soo diray annabiyiina, nebiyadii oo Nuux ugu horreeyey, mubashiriina xaale ayihiin kuwa dadka ugu bishaaraynaya, kuwa mu'miniinta janno ugu bishaaraynaya, iyo wa mundiriina xaale ay yihiin kuwa gaalada cadaab uga digaya iyo culayskiisa. Wa anzala alla waa soo dejiyey macahum, nebiyada la jirkooda waxa uu soo dejiyey alkitaaba ay ilkutuba, ashaa jinsiye ehe kutubtii baa la jirkooda uu soo dejiyey o uu soo raaciyey. Bilxaqi, xaq baanu kutubtaa ku soo dejiyey, liyaxkuma, si uu kitaabku u kala xukumo, bayna annaasi dadka dhexdooda uu kala xukumo, fii maa kiina uugu kala xukumo, ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga dhexdiisa. Wama ikhtalafa iskumay khilaafin fiihi kitaabka dhexdiisa min bacdi maa jaa'athum albayinaat, xujooyinka cadcadiintay u yimaadeen dabadeed iskumay khilaafin kitaabka, bagyan liajli bagyin, gardarre iyo xadgudub dartiina isugumay khilaafin, bagyiga oo baynahum dhexdooda ahaaday, ila aladiina uutuuhu, waynu dambaysiinay kuwii la siiye mooye cid kale. Markaa sidaa ay mufasiriintuba soo qadarayaan sidaasaa habboon, ila aladiina uutuuhu in la dambaysiiyo, oo min bacdi maa jaa'athum albayinaat waxay ku tacalluqaysaa ikhtilafada, bagyan waxay cillo iyo sabab u tahay ikhtilaafka, baynahum waxay sifo ka tahay bagyanta. Marka u dambaysana ila aladiina uutuuhu, oo macnuhu waxa weeye kuwii kitaabka la siiyey unba haddana ku kala tegey halkay ku kulmi lahaayeen. Allah waxau ihi wama ikhtalafa iskumay khilaafin fiihi kitaabka dhexdiisa min bacdi maa jaa'athum albayinaat, xujooyinkiiyo aayaadka cadcaddi kolkay u yimaadeen dabadeed iskumay khilaafin kitaabka, bagyan liajli bagyin waa cilatu likhtilaafe, yacni gardarro iyo xadgudub dartii isugumay khilaafin, xadgudubka oo baynahum dhexdooda ahaaday isugumay khilaafin, Ila aladiina kuwii mooyaane uutuuhu la siiyey oo iyagii loo soo dejiyey unba haddana ku kala tegey. Fahada allaahu dabeed alla waa hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waa ummatu Muxamed, limaa kiibaa lagu hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaqa ah, biidnihi ay biidni illaah, ilaahay idankiisa ayaa alla ugu hanuuniyey. Macnaa kay yahuud iyo nasaare iyo ahlu kitaabku isku khilaafeen ee ku kala tegeen, muuminiintii ummatu Muxamed baa alla ku hanuuniyey oo ku hagaagay. Wallaahu ilaahayna yahdi waa hanuuniyaa man yashaau cidda uu doono, ay hidaayatahu hanuunkiisa cidda alla uu doono waa hanuuniyaa, ilaa siraadin jid xaggii ayuu ku hanuuniyaa, jidka oo mustaqiimin toosan. Am xasibtum, amtani waa munqaticadii lagu awilayay bal idraabiya iyo hamsatulistifaame, bal kaba soo guurtaase. Axasibtum, ma waxaa u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, walxaal lamaa yaatikum aanu idiin iman mathalu ladiina, ay mathalu maa ata aladiina, kuwii kii u yimid oo kale, kuwaasoo khalow tagay min qablikum idinka hortiin. Ma waxaad moodeen aayarun jannada inaa iska gelaysaan iyadoo aanu idiin iman kuwii idinka horreeyey wixii u yimid? Mathalu maa ata aladiina soo qadar. Kaannamaa in la yidhi oo kuwii hore maxaa u yimid? Waa tan jawaabtii. Masathum waxa taabatay kuwii hore alba'saa, dhibaatada iyo culayska caydhnimada, iyo wadaraa, culayska cudurka ayaa taabtay. Wasulsiluu waa la gilgilay, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo alrasuulu rasuulkii iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa rumeeyey, ilaa ay ka yidhaahdaan mataa waa goorma nasrullah, ilaahay gargaarkiisii waa goorma. Waa loo jawaabo, alla waxau yidhi: alaa hooyay baraaruga, ina nasra allah, ilaahay gargaarkiisu qariibun waa idiin dhow yaho idinkama dheera. Ina maca alcusri yusra, kolka cidhiidhiga iyo kurbadu ugu daran tahay waa marka farajka iyo fatxiguna ugu dhow yahay. Aayaddan waxaa laynoogu tilmaamay sunnatullaahi fi lambiyaai wasaalixiina waman qablana, dariiqada hore alla u jideeye uu kula dhaqmay addoommadiisa wanaagsan iyo ambiyada iyo saalixiintu waxa weeye dee inuu imtixaamo oo iimaanka kolka la qaato aayarun aan madaxa laguu salaaxin, kaarbad casna aan laguu dhigine, in diinta lagugu dhibo. Oo laqad kaana man qablakum yu'taa birajul, yacnii dadkii inaga horreeyey nebigu siduu tilmaamay inta qofka la keeno oo god loo qodo oo miishaar madaxa loo saaro, fa yushaqu nisfayn maa yasuduhu dalika can diini, laba isleeg inta loo kala dhambalo oo seefta madaxa laga saaray laba isle loogu kala gooyo, ayaanay arrintaasi diintiisa ka mancinayno uu ku dhimanayo uu ku sugnaanayay. Marka qofka in lagu imtixaamo adduunyada inta uu waxa weeyaan dee iimaanka iyo diinta haysto waa sunnatun saabiqa, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Naftaadaa lagugu imtixaamaya, ehelkaagaa lagugu imtixaamaya, ooridaadiyo ubadkaagaa lagugu imtixaamaya, caafimaadkaagaa lagugu imtixaamaya, cuudkaagaa lagugu imtixaamaya. De waa inaad ku sabirto, sabir waa inaad yeelato, ilaahayna aad barido, laakiin aad ogaato darajooyin kor in lagugu qaadayo. Waa inaad weheshato raggii rag ahaa wixii soo maray. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam khayru khalqi illaah, jidhkiisaa dhaawac loo geystay, baradiisii halkuu ugu jeclaabaa laga bixiyey, baahi darteed buu baradiisa bannaanka uga soo baxay. Saxaabadii maxaa soo maray? Nebi Ayuub imisuu furaashka dhinaciisa aanu kor uga qaadin? 18 sana, 18 sannadood. Marka ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma asaalixuun uma alamhalu faalamhal. Marka ruuxa mu'minka ah adduunyadu waa u imtixaan, addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Waxaanad ku iloobaysaa halkani degaankaagii runta ahaa baanay ahayn. Halkan waageeni baad ku tahay, socotaad ku tahay, qof safar u joogaa tahay, waa dhaxdin ee laguma raagayo, waad dhaafaysa, horaad uga soconaysaa. Kol haddaanay degaankaagii rasmigaba ahayn, dee halkaad u socotay jannada halkaa waa inaad camirato oo wax wanaagsan aad u hormarsato. Allah waxau ihi: yas'aluunaka maadaa yunfiquun. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi Muxamedow, maadaa ay ma ladii maxay bay yunfiquuna bixinayaan, muxuu yahay kay bixinayaan? Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxay bay yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow, maa anfaqtum waxaad bixisaan, maa anfaqtum wixii aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, wixii aad bixisaanee khayr iyo xoolo wanaagsan oo xalaal ah, falilwaalidayni labadii idin dhalay bay u sugnaadeen, iyo walaqrabiina kuwa idinku xiga, iyo walyataamaa kuwa agoonta ah, iyo walmasaakiini kuwa baahan, Iyo wabni sabiili, ina wado ka socotada ee waddada haya. Waxa waddada loogu aaneeyey ama loogu nisbeeyey waddadaa unbaa lagu garanayaa, magac iyo muuq kale de loo garan maayo, waa socoto. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin khayrana, fa ina Allaha alle bihi khayrkaasi caliimun, kii u ogaal badan weeyi. Kol hadduu og yahayna dee waa ku abaalmarinayaa oo wanaag iyo khayr buu kugu abaalinayaa. Halkan waxaa ku sugan su'aalun can ilmunfaq wa can ilmasraf, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo. Waxaan u jeedaa jawaabun can ilmunfaq waalmasraf. Waxaa laga jawaabay can ilmunfaq, wixii la bixinayey, oo qul maa anfaqtum min khayrin, waxaa la bixinayaa wax khayr oo wanaagsan oo xalaala, xaaraantii baa ka baxaysa. Waalmasraf, iyo halkii lagu bixinayey oo waalidkii iyo xigtadii iyo agoontii iyo dadka baahan iyo socotada. Su'aashoodu waa can ilmunfaq, wixii la bixinayey, laakiin masraf iyagu may weydiin, laakiin jawaabta halkii lagu bixinayena waa loo raaciyey. Kolkii waxay bixinayaan oo khayra la sheegay ayaa ciday ku bixinayaanna loo raaciyo, falilwaalideyna walaqrabiina ilaa aakhiri alaaya. Fawaa'idka aayaadkan waxaa ka mid ah tarku shukri illaahi tacaala calaa nicamihi wa tarku isticmaaliha fii taacatihi yucariduha lizawaal. In laga tago mahadnaqa Ilaahay nicmaduu kuu galay, in loogu mahadnaqo, shukrinaqa in laga tago oo nicmada loo adeegsan waayo taacada iyo cibaadada Rabbi, waxay nicmada u bandhigaysaa inay baaba'do. Wa yuxiiluhaa balaa'an calaa saaxibiha, waxay u beddelaysaaba balaayo iyo musiibo qofkeedii ku dhacday, oo tataxawalu nicmatu ilaa niqma, nicmadu niqmo iyo musiibay isu rogaysaa haddii Rabbi lagu mahadin waayo. Waxaa kaloo ka mid ah alaslu ana Allaha khalaqa cibaadahu calaa fitrati altawxiidi waaliimaani bih. Asalku waa in Ilaahay addoommadiisa ku abuuray towxiidka iyo iimaanka. Wa Ibliisu wa acwaanuhu hum aladiina sarafuuhum can hadihi alfitra ila shirki bihi. Ibliis iyo waxa weeyaan ciidankiisu iyagaa dadka ka duway diin jacaylkii Alla ku beeree towxiidka, una duway shirki iyo gaalnimo inay galaan. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah acdamu alkhudlaani aladii yu'addii lilfashal an takhtalifa alummatu fii kitaabiha wa shariicatiha. Hoojintiiyo khudlaanka ugu weyn ee fashal iyo baaba'a iyo burburka ummadeed sababa waxa kow ka ah ummaddu kitaabkii Alla u soo dejiyey iyo shareecadii munasalka ahayd inay ku kala tagto siday ahlu kitaabkuba ugu kala tegeen. Fa yukafiru bacduhaa bacdan wayalcanu bacduhaa bacda, oo dabadeed barhkood barhka kala gaalaysiiyo, barhkoodna barhka kale u nacdalo. Waa musiibo ay ka dhaxleen dadka muslimiinta qaarkood yahuuddii iyo nasaaradii iyo gaaladii hore, inay diintooda isku khilaafaanoo iyagu ay diinta iska saaraan, dabeed dhiiggoodi iyo xoolahoodi iyo maalkoodana ay bannaystaan. Taana diintu waa ka beri, shaqana kuma leh. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alhidaayatu lilxaqi aladii yakhtalifu fiihi annaas wa macrifatu wajhi asawaab biyadi illaahi subxaanah. In lagu hanuuno xaqa laysku khilaafay oo la garto wejiga sawaabka iyo sida saxda ah, Ilaahay gacantiisa iyo towfiiqdiisa ay ku jirtaa. Wa yutlabu minhu tacaala biliimaani bihi waalinqiyaadi lah. Allah baa laga dalbadaa oo waa la ducaystaa oo Allah la weydiistaa, iyadoo la rumaynayo oo loo hoggaansamayo awaamirtiisa iyo sharaa'icdiisa. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah alibtilaa'u sunnat llahi tacaala fii awliyaa'ih. Imtixaanku waa dariiqadu Alla awliyadiisa kula dhaqmo. Ninba ninka uu ka wanaagsan yahay, Alla uga jacayl badan yahay, buu uga imtixaan badan yahay, waayo darajo iyo maqaam sare ayuu Alla la doonayaa. Ilmaha yar kolka sixniga ama meesha lagu maydhayo la fadhiisiiye ee loo maydhayo, iyadoo la nadiifinayo, la hagaajinayo, hooyadii ay dee waxa weeyaan u khidmaynayso, sow ma ooyo? Markaa naftu dee way iska dhibsanaysaa mixanka soo maraya, laakiin Ilaaha ku imtixaamaya meel saruu kula rabaa. Fayabtaliihim biqadri ma fii quluubihim min aliimaani bihi waltawakuli calayh. Waxa Ilaahay addoommadiisa ku imtixaamaa hadba qalbiyadooda inta ku jirta, inta ay leeg tahay xagga iimaanka iyo tawakulka. Innaka waxaa laga yaabaa dadku ninba ninkuu ka imtixaan batay in la yidhaha, war ninku muxuu galay laga goynaya? Maxaa laga goynaya ambiyada? Waxba lagama goynaya, Ilaahay baa la damcay darajo sare. Waayo ninba ninkuu ka iimaan badan yahi uu ka imtixaan badan yahi. Adduunyadu qiimaba ma leh. Imtixaan inaad ku qaadatood aakhiro ugu sarrayso ayaa kaaga qiimo badan weligaa inaad ku raaxaysato cadaab kuu dambeeyo. Axaadiida nebiga qaarkood waata ku soo aroortay dadkii adduunka lagu soo imtixaamay waxa abaal iyo ajar la siinayo kolkay arkaan dadkii aan la imtixaamin.
Waxay tamaniyayaan low quridad ajsaaduhum bilmaqaariid, jidhkooda maqas in lagu googoyn lahaa. Waxay odhanayaan alla miyaa jidhka yaga maqas lagu jarjaro oo meel fayoobo badbaadaba aanan lahaan si aanu waxaasoo kale u helno. Min acdami maa yuciinu cala sabri cinda nusuuli ilbalaa, waxa ugu weynee qofka sabir ugu kaalmeeyo kolka la imtixaamo waxaa ka mid ah aliqtidaa'u bisaalixiina wa akhdi luswati minhum, dadkii wanaagsanaayee hore in lagu daydo oo iyaga tusaalaha iyo ku dayashada laga qaato. Dee kolkaad Nebi Moxamed ka soo bilow sala allahu calayhi wasalam, ambiyadiiyo rusushii ilaa awliyadiiyo saalixiintii, raggii rag ahaa wixii soo maray kolkaad xasuusato, adiga waxa ku helay wuu kula fududaanayaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.